Wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaadna ku dhagaysan doontaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee dalka oo gaaray magaalada Kismaayo xilli halkaasi uu ka furmi doono shir.
Midowga Afrika oo sheegay inay qiimeyn doonaan xaaladda amni ee Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadashay xaaladda abaareed ee kasii dareysa ee deegaanada maamulkaasi.
Dowladda federaalk oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay hirgelinta qorshaha ka hortagga askareynta carruurta Soomaaliyeed.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Kooxda RSF ee ka dagaalamaysa dalka Suudaan oo lagu eedeeyay inay qariyeen dil wadareedyo ay ka geysteen qaar ka mid ah magaalooyinka waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, waa Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-da bisha Diseembar ee sanadka 2025. Roode iyo Shukri ayaa warka si wadajir idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysan oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxdii hore ee dalka qaarkood ayaa gaaray magaalada Kismaayo, oo halkaasi uu ka furmi doono shir ay iskugu imaanayaan xubnaha la magacbaxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland waxaa kusii qulqulaya madaxda kala duwan ee mucaaradka ah, kuwaas oo doonaya ka qaybgalka shirka halkaasi ka dhacaya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo madax kala duwan ayaa halkaasi gaaray maanta, iyada oo maalinta berri ah lagu wado inay gaaraan madax kale uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale saacadaha soo aadan waxaa halkaasi gaari doona hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ka mid ah madasha samata bixinta iyo sidoo kale midda mustaqbalka Soomaaliya. Si weyn ayay isha ugu hayaan bulshada Soomaalida ah iyo sidoo kale daneeyaasha arrimaha Soomaaliya shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, halkaas oo isugu tegayaan dhammaan mucaaradka dowladda, iyada oo si weyn looga soo horjeedo qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda madaxweyne Xasan ee ka wado magaalada Muqdisho iyo dhaliilo kale oo arrimaha dhulka ay ka mid yihiin oo dowladda loo hayo. Warmurtida waxa uu kasoo bixi doonaa shirkaas marka uu si rasmi ah u qabsoomo, iyada oo warbaahinta iyo qeybaha bulshada halkaas looga yeeray.
Midowga Afrika ayaa qiimeyn doona xaaladda amni ee Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kulan gaar ah ka yeeshay, kaasi oo diiradda lagu saarayay horumarka siyaasadeed ee ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qiimeynta howlaha howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Kulankan ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka, iyadoo sidoo kale la isla gartay in xaaladda maaliyadeed ee howlgalka AUSSOM ay tahay mid adag, taasi oo u baahan xaalad degdeg ah oo waara si loo hubiyo sii socoshada howlgalka iyo taageerada hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya. Safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Aljeeriya u qaabilsan Midowga Afrika Maxamed Khaalid ayaa mar kale ku adkeeyay taageerada joogtada ah ee dalkiisu u hayo xasiloonida Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay in Aljeeriya ay ka go'an tahay garab istaagga dalalka nabadeed iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, isagoo la kaashanaya saaxiibada goboleed iyo kuwa caalami ah. Sidoo kale Danjire Maxamed Khaalid ayaa muujiyay muhiimadda ay leedahay in la helo xaalad wada oggol ah oo lagu wajahayo dhibaatooyinka dhaqaale ee haysta howlgalka Midowga Afrika, si ay dowladda Soomaaliya ugu suurto gasho inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga dalka. Waxa uu xusay mas'uuliyadda Golaha Ammaanka ee Qaaradda Midowga ee ka saaran hubinta maalgelinta joogtada ah ee howlgalka. Dhanka kale, Guddiga Fulinta iyo Midowga Afrika ayaa soo bandhigay talooyin iyo ikhtiyaaryo ku saabsan mustaqbalka howlgalka AUSSOM, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa la filayaa in marka hore ay daraaseeyaan dalalka ciidamada ku biiraya howlgalka iyo guddiga taliska militariga.
Arrintan ayaa la filayaa inay marka hore daraaseeyaan dalalka ciidamada ee ku biiraya howlgalka iyo guddiga taliska militariga ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ka hor inta aan go'aan kama dambaysta laga soo gaarin. Ugu dambeyntii, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa lagu wadaa inuu soo saaro bayaan rasmi ah oo ku saabsan natiijooyinka kulanka iyo jihada mustaqbalka ee howlgalka AUSSOM.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee kasii dareysa ee deegaanada maamulkaasi ka jirta. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee degdega ee haatan ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinaca abaaraha. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa ku dhawaaqay in deegaanada Koonfur Galbeed haatan ay ka jirto xaalad degdeg ah oo abaartii ugu darneed ah, waxauna dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka uu ka codsaday in deg deg loo soo gaaro dadkan.
Maanta Arbacaa, 17-ka Disembar 2025, war-saxaafadeed ku dhawaaqis khatar xaalad bini'aadanimo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u xil saaran ururinta warbixinada xaaladaha bini'aadanimo, ka digista khataraha, la socodka xaaladaha jira si bulshadeena ugu diyaargaroobaan loogana jawaabo xaaladaha intii suurtagal ah. Wasaaraddu markii ay xog ururin ka samaysay xaaladaha bini'aadanimo ee jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa u soo baxay: kow, cunto yari. In ka badan 621,000 oo qof oo ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u baahan inay helaan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, sida ku cad warbixinta hay-adda FSNAU ee soo baxday bishii Sebtembar 2025. Cunno yaridan ayaa la filayaa inay sii xumaato inta lagu jiro xilliga jilaalka, bilaha Janaayo ilaa Maarso 2026. Lambar 2, nafaqa darro. Daraasadihii u dambeysay dhinaca xaaladda nafaqa darrada waxay muujinaysaa in ka badan 134,970 caruur oo da-dooda ka yartaa 5 sano ay wajahayaan xaalad nafaqa darro aada u daran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, roobabka deerta oo yaraaday. Ilabiyoodyada gobollada oo dhan ayaa si degdega u yaraanaya, taasoo ku qasbaysa qoysaska iyo xoolaha inay u safraan masaafo dheer si ay u helaan biyo. Afar, wax soo saarka beeraha. Warbixinta wasaaradda beeraha oo sheegaysa in deegaano badan roobabka ka daaya aada u yaraay, taasoo sababaysa in wax soo saarka beeraha ee xilliga deerta la filayo uu yaraan doono. Qodobka shanaad, digniino ka imaanaya deegaanada. Warbixinta wasaaradda ay ka heshay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, qaar ka mid a ururada bulshada waxay ka wada simanaayeen khayladhaan ku aadan in xaaladda nolosha bulshada ay sii adkaanayso. Haddaba Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya markay qiimaysay xaaladaha kor ku xusan, waxay ku dhawaaqaysaa digniin ah in xaalad khatar bini aadanimo ay soo wajahayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda waxay baaq u diraysaa dowladda Soomaaliya, deeqbixiyaasha, hay-adaha samafalka inay bixiyaan jawaab deg deg ah, si dhowna ula socdaan xaaladda bini aadanimo ee ku soo wajahan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo maareeyo khataraha ku imaan kara nolosha bulshada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa inay samaynayso wax walba oo suurtagal ah si bulshadan u hesho gargaarkay u baahan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, inay kaalintooda qaataan. Ilaahay garabkeena ha galo. Mahadsanadiin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheyneysa ka hortagga askareynta carruurta Soomaaliyeed. Cabdinuur Carabow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo ka hadlay xafladda saxiixa hirgelinta qorsheynta 2025-ka ee looga hortagayo askareynta carruurta ayaa sheegay in amniga carruurta uu yahay amniga qaranka ayna waajib tahay in xuquuqdooda la ilaaliyo, sida uu hadalka u dhigay.
Xilliyada colaadaha hubaysan waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa bisayl dowladeed, mas-uuliyad qaran iyo go'aan cad Oo ku wajahan ilaalinta badqabka carruurta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, carruurtu ma ahan keliya jiilka berrito, waa mas'uuliyad maanta na saaran ka ilaalintooda ku lug yeelashada colaadaha hubaysan, waana waajib qaran iyo mid sharci ah intaba iyo mid akhlaaqeed, kuna salaysan dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan iyo ballanqaadka caalamiga ah ee dalku uu saxeexay ama madaxweynaha qaranka uu saxeexay. Wasaaradda Amniga Gudaha ka ahaan waxaan si cad u adkeynaynaa in lambar 1, amniga carruurta uu yahay qayb ka mid ah amniga qaranka. Lambar 2, in ka hortagga askaraynta carruurta uu yahay tiir ka mid ah dadaalada nabadeynta, xasilinta iyo dowlad dhiska. Nambar 3, in markaan hay'adaha amniga ay waajib ku tahay, isla markaana ay hay'adaha amniga waajib ku tahay inay ka shaqeeyaan ka hortag, digniin hore iyo ilaalin joogto ah. Roadmapkan 2025-ta ma ahan dukumenti keliya la saxiixayo ee waa ballan iyo ficil, waa qorshe hagaya. E, ka hortagga ku lug yeelashada carruurta colaadaha. B, xoojinta isla xisaabtanka hay'adaha. C, isku xidhnaanta amniga, cadaaladda iyo adkeynta bulshada. D, iyo in carruurta nugul laga ilaaliyo jawi sharci iyo amni waara lagu ilaaliyo. Waxaan si gaar ah uga bogaadinayaa iskaashiga hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, guddiga badqabka carruurta ay sameeyeen colaadaha hubeysan, IMC, bulshada rayidka ah iyo bahweynta caalamiga ah. Wada shaqaynta waa furaha keliya ee lagu gaari karo natiijooyinka waara. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ballan qaadaysaa: 1, inay xoojiso doorkeeda isku xidhka iyo hagidda hay'adaha amniga. 2, inay taageerto fulinta roadmapkan si waafaqsan sharciga. 3, inay la shaqeyso hay'adaha cadaaladda si loo hubiyo isla xisaabtan dhab ah. 4, isla markaana ay hormuud ka noqoto ilaalinta carruurta ee dhammaan deegaanada si saxiixu u noqdo, si saxiixa uu u noqdo ficil, ficilkana uu u noqdo isbeddel muuqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa soo dhagaysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn, dibadda iyo Shukri Baryare.
Xooga gurmadka degdega ah ee dalka Suudaan ee loo soo gaabiyo RSF ayaa isku dayaya inay qariyaan dilalka baahsan ee ka dhacay magaalada Alfashir, iyagoo aasaya oo gubaya meydadka. Koox cilmi baaris ah oo ka socota jaamacadda Yaala ayaa sidaasi warbaahinta u sheegtay. RSF waxay la kulantay cambaareyn caalami ah, iyadoo ay jiraan warbixino sheegaya in ay markaasi dhaceen dilal iyo sidoo kale dambiyo ka dhan ah bini'aadanimada markii ay dagaalyahanadan qabsadeen magaalada Alfashir ee dalkaasi Suudaan. RSF waxay la kulmeen cambaareyntan kadib markii bishii Oktoobar ay qabsadeen magaaladaas. Hadda falanqeynta sawirada dayax-gacmeedka ah ee shaybaarka baaritaanka bini'aadanimada Yaala ee markaasi loo soo gaabiyo HRL ayaa muujinaya in RSF ay u badan tahay in ay tuurtay tobanaan kun oo meyd ah kadib markii ay qabsadeen magaaladaas, dadkina ay markaasi xasuuqeen.
Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.